Wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenana waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo xilligani aad moodad inuu wajahayo xaalado siyaasadeed oo kaga imanaya dhanka madaxweynaha iyo sidoo kale Mooge iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland oo xilligani wadaha mu'aamaraadkii ugu weynaa ee uu doonayo guud ahaanba inuu meesha kaga saaro xubno sarsaro ka tirsan xisbiga Wadani. Haddaba maxay tahay khilaafka xooggan ee xilligani xisbiga Wadani kusoo awgla inuu ka dhex qaro? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeenna iyo sidoo kale warbiximaheenna aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland oo wada qorshihii ugu weynaa uu doonayo guud ahaanba inuu xididada ugu siiba qaybo ka mid ah maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale hogaamiye Firdhiye. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Maxay tahay wadahadalka Cire iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni dhex maray ee lagaga tashaday arrimaha xilligani la doonayo in guud ahaanba meesha lagaga saaro maamulka xilligani labadaasi laga dhex dhisay ee lagu magacdaray Waqooyi Bari? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Xaalad colaadeed oo laga dareemayo duleedka magaalada Qorlugud iyo sidoo kale inta u dhaxaysa Buuhoodle. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasi oo arrimaha dibadda ay ku jiraan dagaalka Iiraan iyo Maraykanka oo mar kale dib u qarxay ayaanu halkan kula wadaagi doonaa. Halkaad weli naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, comment raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsana aan ku bilaabe. Master Mooge oo ahaa gudoomiyihii ama maayirkii hore ee magaalada Hargeysa, islamarkaasna xubnaha golaha deegaanku ay ka bedeleen, ayaa dhowaan xilkaas iska casilay. Sidoo kalena wuxuu iskaga casilay xilkii uu ka tirsanaa golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa imanaysa xilli uu jiro khilaaf xooggan iyo siyaasad xooggan oo ka dhex taagan isla xisbiga Wadani gudihiisa, taasi oo ay isku dayeen xubno ka tirsan xisbiga iyo kuwa aan ka tirsanaynba inay meesha ka saaraan guddoomiyaha xilligani ee xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xaaladda ayaad moodaa xilligan in ay si weyn ugu tafaxaydinayaan ninka loo yaqaano Khadar oo ah wasiirka madaxtooyada ahaana afhayeenkii hore ee xisbiga Wadani, iyo sidoo kale maayirkii hore ee magaalada Hargeysa Master Mogo in badanba u soo tafaxaydinayay inuu ka qayb noqdo xisbiga Wadani, sidoo kalena siyaasadda xisbiga si toosa ugu biiro. Khadar oo hore u hadlay ayaa sheegay inuu sharaxan yahay, sidoo kalena waxay dhowr jeer ku celceliyeen inuu mar kale sharaxan yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba dhowaan guddoomiyaha iyo musharax xisbiga Wadani waa Xirsiya oo ka hadlayay arrintaasi ayaa tibaaxay in madaxweynaha ku xiga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isagu noqon doono, inkastaba hays sharaxo, balse anigu waxaan u diyaarsanahay buri madaxweynaha ku xiga, waxaan ahay musharaxa ku xiga ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, xilligana waxaan ahay buri guddoomiyaha xisbiga. Guud ahaanba xilligii la qaybinayay saamiga ee xisbiga Wadani ay ka mid ahaayeen wasiirada, Xirsi wuxuu iska diiday guud ahaanba inuu qaato xubintii wasiirnimo, sidoo kalena wuxuu isdhaafiyey jaanisyo fara badan. Taasi waxay u muuqatay inay u muuqatay siyaasadda cakiran ee xilligan ay la doonayaan xubno ka tirsan xisbiga Wadani. Haddaba beelaha Garxajis iyo sidoo kale Habar Jeclo oo ku heshiiyey guud ahaanba arrimaha siyaasadda ee dhankaas iyo sidoo kale xisbiga Wadani ayaad moodaysaa arrintan inay noqonayso mid si weyn arrintaasi uga hor imanaysa. Marin habaaminta lagu sameynayo xisbiga Wadani iyo sidoo kale arrinta la doonayo in loo cagwareejiyo beelweynta Habar Jecle, lana doonayo inay beesha Garxajis mar kale si kale ula wareegto, ayaa arrintani waxaa si weyn uga soo horjeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo sheegay inaanu dib isu sharaxi doono. Arrintani waa mid siyaasiyiinta inta badan lagu yaqaano, siyaasadduna waa mid munaafaqad badan, islamarkaasna inta badan aan run laga sheegin waxyaabaha soo socda, sida kursi ku fuuri lahaana madaxweyne kasta uu sameeyo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro durbe waxaa beenoobay inaanay jiri doonin muddo kordhin, taasi oo loo sameeyey golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu horreysayna muddo kordhin ay samaysay xukuumaddu. Tana waxay suurto gelinaysaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro laftarkiisu muddo kordhin samaysto, sidoo kale inuu mar kale is-sharaxo iyo in xisbiga lagu tartamo, intuba way dhici kartaa, maadaama siyaasaddu ay tahay mid aan lahayn hal weji oo toosan oo lagu soo hagaago. Haddaba Master Mogo iska casilay xubintii golaha deegaanka ayaa xilligan u tafaxaydanaya siduu u geli lahaa xisbiga Wadani. Sidoo kale wuxuu haystaa shacbiyad fara badan oo ku samaystay xilligii uu guddoomiyaha ka ahaa magaalada Hargeysa. Tana waxay muujinaysaa in uu doonayo inuu noqdo musharax ka tirsan xisbigaas. Xaaladaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland xilligan soo food saaraya waa dhanka xisbiga Wadani ayaa waxay noqonayaan kuwo sababi kara muran iyo isjiijideed xooggan oo kale.
Tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaasi kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan aanu kala wadaagi doono waxaa ka mid ah xaalad colaadeed ayaa laga dareemayaa inta u dhaxaysa duleedka magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale magaalada Qorilugud, kadib markii dhowaan halkaasi shaqaaqo ay ku dhex martay dagaal kooban, sidoo kalena maxaabiis lagaga qabtay maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey tiradii ciidamada ugu badnaa iyo halkaasi kusoo gurayeen qaybo kamid a garaadaduna waxay ku dhawaaqeen beelo urursi, inay beelo hubka soo urursadaan iyo dagaal laga qayb qaato la doonayo in lagu soo galo gudaha magaalada Qorilugud, halka Somaliland ay qorshaysay haddii ay duulaankaasi soo qaadaan maleeshiyaadku in laga qaado deegaano fara badan ay Shangeed ka mid tahay oo xilligan ay gacanta ku hayaan. Xaaladan colaadeed ee halkaasi kasoo cusboonaanaysa ayaa waxay noqonaysaa mid marba mar ka dambeysa aad moodaysid inay faraha kasii baxayso. Haddii dib dagaaladaas halkaasi dib uga qarxaan, waxay noqon karaan kuwo ballaadhan kara oo ku fidi kara dhanka gobolka Sool, Sanaag iyo sidoo kale deegaano kale. Dagaalkana waxaa si weyn u maalgelinaya ninka loo yaqaano Firdhiye oo xilligani gacanta ku haya maamulka loo magacdaray Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya xilliganada waxay goosatay bajetkii dhaqaale ciidanka, sidoo kale waxay goosatay dhammaanba sanadihii kala duwanaayay siin jirtay. Tanna waxay ku qasbaysaa inay dagaalo galaan, maadaama haddii ay dagaalo galaan ay dagaaladaasi ka caawin doonaan dhankaas iyo sidoo kale dowladda aan dhehe qurbajoogta oo bixin jirtay dhaqaalihii ugu badnaa ee ku bixi jiray dhanka dagaalka iyo sidoo kale wax kastaba. Xaaladahan kala duwan ee xilligan ay jumhuuriyaddu xilligan ay qaadayso iyo tallaabooyinkan ay sida weyn ugu tallaabsanayso ayaa waxay noqonayaan kuwo aad moodayso in Jumhuuriyadda Somaliland ay doonayso inay guud ahaanba meesha ka saarto qorshayaal kala duwan oo xilligan ay leeyihiin dhinacyada xilligani halkaasi ku hardamay. Dhanka kale haddii aynu eegno, dowladda Federaalka Soomaaliya xilligan waxay u aragtaa inay dagaalka gudaha kaga furan oo la dagaalanto SSC Khaatumna waxay soo dhacdeen. Waa tahay daawadayaal, haddaynu eegno qodobada kale ee wararkeena, waa isla dhankaase maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland ayaa dhowaan wadahadal hoosoo dhex maray. Waxay isku afkarteen inay qaybsadaan deegaano fara badan oo SSC Khaatumo ay gacanta ku hayso, sidoo kalena inay iskala qayb qaataan sidii aanay usoo dhexgeli lahayn dowladda Soomaaliya, Xasan iyo xulufadiisna ay meesha uga saari lahaayeen. Siciid Cabdilaahi Deni oo dagaal qaraar oo dhanka siyaasadda ah kula jira Xasan Sheekh Maxamuud, xilliyada qaarna gaadho gudaha magaalada Muqdisho, ayaa xilligan garabka saaraya Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo Cabdiraxmaan Cira xukuumaddiisu ay si weyn arrintaas ugula heshiisay. Aragtida siyaasadeed ee xilligan halkaas ka soo baxaysaana ay tahay mid marba marka ka dambeysa guul siyaasadeed oo dhanka horumarka gaadhaysa. Xaaladaha kala duwan ee xilligan ay labada dhinac ku heshiiyeen waxaa ka mid ah baabiinta waxa loo yaqaano SSC Khaatumo oo furfuridooda sidii dhaqaale lagu furfuri lahaa, ka qayb qaadashada dagaallo guud ahaanba lagu baabiyey, iyadoo beesha Dhulbahantay xilligan isku dayeysa inay guud ahaanba meesha ka saarto qorshe kasta oo Puntland iyo Somaliland ay ku guuleysanayaan. Dhanka kale, gudaha magaalada Laascaanood xilligan waxaa ka jira hardan xooggan oo dhanka siyaasadda ah Puntland iyo SSC Khaatumo loo qaybsan yahay, iyadoo garaadada qaar ay raaceen Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu aaminsan yahay maamul ay iska yeelata beesha Harti, halka SSC Khaatumana arrintaasi iyo beesha Dhulbahantay aanay aaminsanayn, halka beesha Hawiye xilligan kala qaybsi xooggan ay ku wado, inkastoo deegaanadii ay sheegan jireenba xilligan ay beesha Dhulbahantay gacanta marisay. Si kastoo noqotoba, xilligan waxaad moodaysaa xaaladda siyaasadeed ee dhankan ka soo cusboonaatay dhaqan inay tahay midda dhaqanka beesha Dhulbahantay ka yeersiisay inay nabad la qaataan Somaliland, taasi in badan bay Somaliland ay u taagiyo maaro lahayd, islamarkaasna laga lahaa inay nabad qaataan. Weli halkaa nagala socota waa Gurmud Media. Daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkan aan nagula wadaagi doontana, halkan kula wadaagi doonno waxaa ka mid ah dowladda Iiraan ayaa mar kale ku hanjabtay inay dhulka la jari doonto saldhigyada bariga dhexe uu ku leedahay dowladda Maraykanku, taasi oo ay tilmaantay inay arrintani tahay mid meel ka dhac. Dowladda Maraykanku si weyn waxay u canaantay Netanyahu iyo Israa'iil ay sheegtay inay ballanta ay jebinayaan joojiyaan, arrintana ay Maraykanka xanuujin doonto, iyadoo Israa'iil dagaalka jugtii ugu weyneed ka soo gaadhay Xayfa iyo Tel Aviivna aad ay burbureen. Haddana waxaa jira inay si weyn u ogolaatay dowladda Israa'iil in dagaalka dib loo bilaabo, iyadoo weerartay Xisbullah iyo kooxo kale. Maraykanku xilligan wuxuu ku qasbayaa guud ahaanba xulufadiisu inay joojiyaan dagaalka, isla markaasina uu joojiyo wax kastoo ka cadhaysiin kara Iiraan, iyadoo Iiraan xilligan gacanta ku haysa furaha dagaalka, sidoo kalena ay sheegtay inay dib u xidhi doonto marinka Hormus oo ganacsiga laga xidhay. Watahay daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaca caalamka intaasi nageyga. Weli halkaa nagala socota Gurmad Media. Waxaan ku xasuusinaynaa inaad nagala qayb qaadatid dhismaha masaajidkan, kaasi oo berihii ugu dambeeyay aan wadnay. Nala daawo muuqaalkan oo nagala qayb qaado dhismaha masjidka.
Masaajidkan Suleyman barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxaa ugu lacagta badnaa Hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood xudhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn. Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana halkaasana ka soo xidhiidhsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.